Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha afraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 26-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxa aan ku soo qaadan doonaa arrimihii doorashada waddankan Britain oo aad moodo in ay runtii ay soo afjarmeen oo xisbiga Laybarka ay si wanaagsan ay uga awood sheegteen xisbiyada kale ee waddankan Britain. Sidoo kale, sida aad la socotaan, wadahadallo lagu joojinayay colaadda Gaza ayaa lagu guuldaraystay kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Israel uu ku dhawaaqay in aysan doonaynin in dagaalkani la joojiyey ilaa iyo magaalada Rafa lagu magacaabo ay gacanta ay ku dhigaan, islamarkaasina ay sheegeen in ay doonayaan in Xamaas halkaasi ay ka baabi'iyaan. Aljaziira oo ah telefishinada ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa ay dowladda Israel ay maanta ay weerar ay ku qaadeen xarunta ay ku leeyihiin Jerusalem, qaybta bariga ee Falastiin. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaa kaloo aan ku soo qaadan doonaa sidee ayaad ugu noolaan kartaa waddankan Britain adigoonan lacagta ceerta oo dadka walwal badan ku haysa aadan qaadanin. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan waxa aan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, colaad ayaa ka jirta Falastiin iyadoo Gaza 7dii bilood ugu dambeeyey weeraro aad u culus lagu hayay lana baabi'iyey qaybihii ugu muhiimsanaa ee Gaza oo magaalooyinka qaarkood dhulka lala galay. Shir ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Qaahira ee waddanka Masar la doonayay in lagu soo afjaro colaadaasi. Wadahadalladaasi iyagoo meel wanaagsan maraya ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israel waxa uu sheegay in shirkaasi la joojiyo, ayna doonayaan in militarigooda ay galaan magaalada Rafa ayna soo afjaraan baxsiga, waa sida uu leeyahay, Xamaas ciidamadooda oo halkaasi ku dhumaalaysanaya. Arrintan ayaa waxa ay keentay fajac aad u culus oo caalamkoo idil ay aad aad ay kaga caroodeen, walwal weyn ay ka muujiyeen, maadaama magaalada Rafa ay ku nool yihiin 1,500,000 oo ah dadkii colaadda magaalooyinkii kale kasoo cararay. Hore ayay waxa ay ka codsadeen in laga baxo waqooyiga Gaza loona cararo dhankan iyo Rafa. Rafa marka la yimidna waxa ay bilaabeen in markaasi ay yidhaahdaan Rafana waa aan weerareynaa. Waa runtii itixaan culus oo caalamka haatan ka jira. Siday doontaba ahaatee, shirkaasi ayaa lagu kala tagay magaalada Qaahira. Dadkii ka socday Falastiiniyiintana waxay dib ugu laabteen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, iyagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel uusan nabad uusan doonaynin. Sidoo kale xafiiska Aljaziira ee ku yaala Jerusalem ayaa la weeraray, alaabtii ku taalayna, alaabtii taalayna gebi ahaan ay markaasi ay gurteen ciidamada militariga ee Israa'iiliyiinta, iyagoo markaasi ku eedeynaya in ay ka mid yihiin TV-ga keliya ee soo bandhiga xaaladda dhabta ah ee haatan ka taagan Gaza. Arrimahaasi ayaa waxa ay keensadeen in ay albaabyada laiskugu xiro telefishinka caanka ah ee Aljaziira ee laga leeyahay waddanka Qatar. Sidee doontaba ahaatee, xaaladda Gaza ayaad moodaa in ay marba marka ka dambaysa ay sii liidanayso. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka national and international news ayaa sida aad la socotaan doorashooyinkii ka dhacay waddankana Britain gebi ahaan u codayntii codka la bixiyey lasoo afjaray oo la wada tiriyey, iyadoo xisbiga Laybarka magaaladii ugu dambeysayna uu ku guulaystay, taasina ay keenayso in xisbiga Conservative-ka uu noqdo xisbiga saddexaad ee waddankani. Xilligii hore waxaa tartami jiray labadan xisbi oo waaweyn, waa Laybarka iyo Conservative-ka, laakiinse haatan dhexdooda waxaa soo galay Liberal Democratic-ga oo aad moodo in ay wacdaro ay ka muujiyeen sanadkan doorashooyinkii ka dhacay, waa kuwii dowladaha dhexe, dhanka maayarada oo hadda lasoo qabtay. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in Conservative-ka loogu guulaystay. Xogayaha guud xisbiga Laybarka ayaa waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha waddankani Rishi Sunak in uu si degdega ugu dhawaaqo in doorashooyinka la galo, waayo waxa uu sheegay in bulshada waddankani Britain ay codkooda ay soo gudbiyeen, lana doonaya in la dhagaysto lana soo afjaro waqtigii 14-ka sano ahayd ee xisbiga Conservative-ka ay waddankani Britain ay maamulayeen. Saxaafadda waddankan Britain, jaraa'idyada ugu waaweyn oo inta badan Axadda siyaasadda aad kaga hadla, ayaa waxa ay sheegeen in xisbiga Conservative-ka 14-kii sane ugu dambeeyey shan ra-iisul wasaare uu soo maray, shantaasi mid keliya ayaa si rasmi ah loo doortay, inta kalena iyaga gudahooda ayaa isdooranayeen. Waxaa la gaaray xilligii codka bulshada waddankan Britain la dhagaysan lahaa, islamarkaasna ay yeelan lahaayeen ra-iisul wasaare cusub, iyadoo Rishi Sunak weli uu ka biyadiidan yahay saxaafadda iyo siyaasiyiintaba in uu su-aashaasi uu ka jawaabo. Laakiin siday doonto ahaatee, bisha November ma dhaafi doonto in markaasi la qabto doorashooyinka mudanayaasha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo waddankan Britain uu yeelan doono. Daawadayaal, wararkeena national and international news halkaana kusoo gabagabay. Inta aanan gabagabaynin, sida aad la socota, habeenkii xalay, habeenadii horeba waxaan idiin soo gudbinayay masjid ku yaala magaalada Janaale oo lagu magacaabo Masjid Nuur. Albaabyadii sidaa in la sheego waa la wada qaatay oo wax haray haba yaraatee ma laha. Howshii masjidka inta badan alxamdulilah waynu qabanay oo waa gabagabo. Haatan waxaa nalaga doonaya oo daqiiqado ka hor aan la hadlay dadka masjidka dhisaya, lacag gaaraysa $350 oo keliya ayaan ugu harsan. 350-ka dollar waxaa lagu iibinayaa tile, taayaladii ayaa lagu iibinaya. Waxay yidhaahdeen masjidku wuxuu u baahan yahay 70 xabo oo tile ah, oo 70 times 5 ah, oo $350 oo keliya, $350. Waxaan filayaa $350-ka sida loo kala qaatay albaabyada habeenkii xalay waad la socotaan. Waxaan ugu haray waa 350-ka. Waxaana filaya haddii Abraal ka noqdo masjidka maalinta Jimcada ee fooda nagu sahaya in salaada lagu dukan doono, laakiinse waxaan doonaynaa in 350-ka aan dhowr qofood aan isku toban toban darsano oo aan markaasi aan masjidka aan soo afjarno, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha Xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.